Degmada Bardaale ee gobolka Baay maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey wejigii koowaad ee dib u heshiisiin loo sameynayay dadka degmada oo muddooyinkii ugu dambeeyey la dhibaatoonayay isqabqabsi maamul, taas oo meesha ka saartay kala dambeyntii iyo hanaankii maamul. Mas-uuliyiin ka soo jeeda degmadan oo isugu jirta kuwo ka socday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo arrintan daraaddeed u yimid Bardaale garwadeenna ka noqday arrintan taagneed ayaa kulamo goonigooni ah maalmihii lasoo dhaafay waxay la lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana maanta kulan ay la qaateen 10-ka malaaq ee ugu sarreysa dadka dega degmada Bardaale, waxaana ay u shaaciyeen inay ku guulaysteen wejigii koowaad howshan ay soo gebagabeeyeen. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay malaaqyadii kasoo qaybgalay shirka qaarkood oo si aada ugu mahadceliyey mas-uuliyiintan ka kala socota dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed dadaalada dib u heshiisiineed ay ka wadaan degmada Bardaale.
Shirkunkan ee geeka way ahaa shir eed muhiiman degmada Berdaalena wanaagan oo waana sharafangaw. Wali lay ka fadhina geeka ini feeskii lama feeskii koowaad ha ka gabagabaawo odayaalkii mas-uuliyiintii ha ka shaqeeyeen eedeedan mahadsanyin. Insha Allahu Ilaahay idin shay feeska lamaadna kan ku sharaf badan inay ka dhamaado doon oo Ilaahay ka raali nagdo.
Masiibadu nidhidi niidaayta heta hoob haddan gatano dowladhaan mase ilaamada qabiilhaan mase muslimhaan sida inka koyta salaamintiin una maysin sheegan Ilaahay hober alla walaagay lamadu berib una shira laha fadheeday maslahada qaadani taas mayn sheego hayna hob Ilaahay dadkii niinkooy intini dheegaso hata niin roogna Berdaal hob Ilaahay dhibkii saaranay laku bilaabo saacadun farsamada lungudub awlan sheegantaale una may qaadanay maslahad iyo walaalnimo iyo sidii signiinka koytan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa si gaara ugu mahadceliyey odayaasha dhaqanka oo door muuqda ka qaadanaya dib u heshiisiintan ka socota degmada Bardaale.
Wejiga hore mayhay wada tashigun wada hadalkun isin hawadeeno mada meelo lisin jiidayay lamalankolol kulamaay kan ahay mayhay wejigii koowaad maynin heray wejiga lamaad oo una fadaana Ilaahay idin shay iniyoonay maamulkii meelanku jara ini habayna ko thaniya maamulkaas ka dambeena maynin heray ini una ciidan iyoonay beledkun nidaam mahayso ciidan baadilka suubiyo isbaaro dambeena anjara doona Ilaahay idin shay oo waa taas kolley doodiya iyoonay kulan maynin bilaawday galabtun laku bilaawo iyo walay ku dambooy taasa doodiya galaana iyona waanwaantiya Ilaahay idin shay.
Intaasi kadib Senatar Cabdiweli Maxamed Ibraahim Haabsade oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo si gaara ula hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dib u heshiisiinta meel fiican ay marayso, maalmaha soo socdana ay guda gali doonaan dhisidda maamulka degmada Bardaale.
Heshiis wali qaadanay in wayla wajigooda gabagabayna oo hay taasoo haytay maslaxad dadka dhatiyo la dhiki odayaashii iyo maamulkii iyo wayla in la wada talado madun ku baad sidii maamul dhisada fadnay iyo sidii isbaarooyinka degmadu yaalan qaada faday ee gabagabadii hayti. Insha Allah wajiid nabadan in bilaw tashi oo ka saabsan maamul dhisidda iyo qaadada isbaarooyinka degmadu yaala, waana insha Allah in ka guuleysano rajeeyo insha Allah deegaankuna hela nidaam iyo maamul intiisu ku helon insha Allah degmada kasii suudaa doono bilaar insha Allah iyadana maasanta.
Wejiga labaad ee dib u heshiisiinta oo galabta la bilaabi doono ayaa waxay noqon doontaa dhismaha maamulka degmada Bardaale oo loo dhan yahay. Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka, degmada Bardaale, gobolka Baay.